Nimankaas waa group yar waaye. Haddii ayagu xal keeni waayaan, xalka waxaa joognaa magaalo Soomaaliyeed oo ayaheena inaa ugu macnaha tashan la ogol yahay. Halkaana isku imaana, waxaan kasoo baxaya wax Soomaali u dan ah, laakiin niman loo xayirnaanayo, loo jil xirnaanayo, nimanka aan soo aragnay ma aha, at all ma aha.
Waa ogeed Farmaajo markii sidii meesha looga qaaday, ninkaan sharafta u dooranay een u taagnayn ee aniga laftirkayga shil gaari aan ku galay maalinta doorashadiisii, inuu annaga naga oohiyo, inuu waddankeena ciidamo keeno, inuu maxaa la dhahay na dhibaateeyo ka shaqeeyay ninkaas. Ninka kale Waa maxaa la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Kee weeye kaas?
Xasan Sheekh Maxamuud ninka kaliya mar walba iska dhigo markuu doorasho soo istaagayo nin islaami ee owlaad xalaal iska dhiga waay. Ninka kaliya ku ciyaara dalka Soomaaliya waay.
Waa 18-ka bisha Diseembar ee sannadda 2025-ka. Goobtu waa guriga martida ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Boorkan gadaasheeda ka muuqda waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, shirweynaha aaya ka tashiga Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo. Waxaa halkan ka dhacaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgalaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee martida ku ah shirkan oo meelo kala duwan isaga yimid. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyadu martigelisay fadhigan ayaa iyaguna qayb ka ah. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a xildhibaanada iyo waxgaradka kale ee halkan ku sugan ee markaasi iyagu ka qayb galaya ama goobjoogga u noqon doona shirka halkan ee ka dhacaya dhowrka beri ee markaasi inagu soo foodla, maantana halkan ka bilaabanaya. Waxaa shirka ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo shirka uu marti u yahay, iyo weliba madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo goobjooga ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maamulay, waa Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Mudane Xasan Cali Khayre iyo weliba Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qaybaha kala duwan ee siyaasadda daneeya ama siyaamileyda siyaasadda ayaa goobtan iyadana ku sugan. Sidaad arkaysaan, rag culus ayaa gadaashayda markaas taagan oo maaragtay halkan isku sawiraya. Waxaan jeclahay inaan qaar ka mid a wax yar aan la hadlo. Waayahay, ugu horreyn magacaaga ii sheeg, soo dhow.
Xildhibaan Faysal Wahaabi, waxaan ka mid ahay xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa shir khayr Soomaaliya, insha Allahu, dhibta iyo afduubkan uu wado GSP ka badbaadiya, insha Allahu, inay ka soo baxaan go'aamo ka badbaadiya.
Waxa halkan loo jooga muxuu yahay, ujeedka rasmiga?
Ujeedka waxa, walaal, in wada tashi ummadda Soomaaliyeed yeelato oo aan cid gaarihi afduuban Soomaaliya, koox yar inaanay afduuban kooxda GSP oo khiyaaliga iyo waxa aan jirin raba Soomaaliya inay ku afduubtaan qof iyo cod ay ula baxeen. Arrintaasaan ka hortegaynaa. Waxaana rabnaa 4 bilood ka bacdi doorashadii la isku ogaa oo wada ogolka ah Soomaaliyana ka dhacdo. Inta muhiimaddu waa intaa, in shir Soomaali u dhan tahay la isugu yimaado.
Dadka qaar waxay leeyihiin meesha madaxweyne Axmed Islaam baa lagu caleema saaraya, bal ka war.
Madaxweyne Maxamed Islaamka waa mahadsan yahay, weligii buu shirar ka qaban jiray. Madaxweyne Xasanow, xusuusnow, Axmed Madoobe waa madaxweynihii aad u iman jirtay oo shalay fiicnaa, maantana siduu shalay kuugu fiicnaa maantana annaga noogu fiican yahay. Keligaabaa xumaan ku sheegay, ummadda intii kale ammaan bay u jeedinaysaa iyo hambalyo. Waana soo dhoweynaynaa Jubbaland iyo dowladdeeda iyo xukuumaddeeda iyo madaxweynaheeda. Khayr baan u rajaynaynaa. Jubbaland ha guulaysato.
Aad baa u mahadsan tahay.
Soomaaliyaba.
Waaya, waa mahadsan tahay, mudan xildhibaan.
Adigana mahadsan. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Xildhibaan, bal soo dhowow. Marka hore ka waran dareenka halkan, aan idhaahdo jawiga halkan ka jira iyo maaragtay shirkan lagu madlaya.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin labaantii dadka Soomaaliyeed ee isugu timid caasimadda Kismaayo, iyadoo laga tashanayo aayaha dalka iyo sidii meeshii la aadi lahaa, maadaama oo xilliga hadda lagu jiro ay marmarayso xilli gabagaba ah oo mandatka dowladdu hadda uu soo dhawaaday ama uu soo kabtay. Waa shir wada tasha oo muhiima oo lagu jaangoynayo siyaasadda iyo waddada la aadi lahaa oo la mid inay noqoto wanaagsan oo sax.
Way, maxaa la rajaynayaa inuu ka soo baxo shirka?
Waxaa la rajeynaya inay kasoo baxaan guulo waaweyn. Marka ugu horeysa horta dadka intaas la eg oo isugu jira madaxda joogta iyo madaxdii horeeto iyo dad ka tirsan bulshada rayidka oo aad u fara badan baa yimid. Dadka intaas la eg oo miisaankaas markay isu yimaadaan waxay ka danta gudbi kale waxaa ka soo bixi doona go'aamo dhaxalgala oo run ahaantii jahayn doona siyaasadda Soomaaliya.
Waayahay, ragga qaar sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shirkan waxaa la yidhi kama soo qayb galin. Ma sabab baa jirta?
Wallaahi waxaan fili kolley isaga u taala inuu kasoo qayb shir intaas la weynankaas inuu kasoo qayb isaga u fiicnaado kasoo qayb gali karayo, laakiin wax hadda sabab ah oo isaga taaban karta oo dhibaataa kuma ogin. Shirkan gogol weyn oo furan weeyaan, waa gogol Soomaaliyeed, waa gogol cid walba ay kasoo qayb galayso, isagoo dadka lagu martiqaaday buu kamid ahaa. Marka hadduu imaanaya haddii kale isaga u taala, laakiin shirku wax saameyn kuma yeelan doono.
Way, xildhibaanada Ka soo jeedaa tahay Jubbaland, bal ka waran haddaad reer Jubbaland tihiin si guud in bulsho Soomaaliyeed inta leeg martigelisaan, maxay idinka dhigan tahay idinka?
Run ahaantii wax weyn bay ka dhigan tahay, dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaadna moodaa marka la soo aadayay ama telefoonada ama xiriirka dadku xiisaha u qaba inay Kismaayo yimaadaan iyo jacaylka loo qabo iyo run ahaantii hadda maanta diyaaraddaa saaran dad baa ka degay, marka diyaaraddu qaadi kari weysay oo aan banaanka kaga imaanay. Marka waa guul horta weyn bay u tahay Jubbaland, bay guul u tahay Kismaayo, guul u tahay dhulka barwaaqada leh, sharafta leh. Runtii weynankaas in la yimaado oo waa nooc min hadda dalxiis oo kamid ah dadku hadda xeebta waa dhabarkeena. Marka sharaf iyo cizi baan dareemaynaa iyo wanaag.
Aad baa mahadsantahay xildhibaan, waa ku mahad celinaya. Waayahay, haatan waxaan ugu soo biiray xildhibaan Siciid Maxamed Cali. Waa xildhibaan, soo dhowow. Bal hadda ka waran dareenka halkan yaalla. Gadaasheena waxaa ka muuqda boodhkii shirkan ka turjumayey waxa uu yahay. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan horta marka hore idin salaamayaa adiga SNTV iyo dhammaan intana daawanayso ama inta idinku xiran. Runtii maanta madashan iyo shirkan golahan loo wada ballansan yahay waa golo aad u weyn laga wardhoorayey. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaga koleyta reer Jubbaland aan ahayn marka hore oo meeshaan laga doorto iyo wixii sida processkiisaan arkaynay, laakiin shirkaani wuxuu noqonayaa shir muhiim ah ee ummadda u aayi doonto.
Waayahay, gebagabada maxaad is leedahay shirkan waa ka soo bixi doonaa?
Shirkani wax badanaa ka soo baxaya oo maxaan ku idhahday, waxa ugu weyn horta soo baxaya waxaa waaye is afgarad iyo siyaasiyiin oo israaca, siyaasiyiin oo israaca oo maxaan ku idhahday wax badan qabtaan oo isfahmo ayaa ka soo baxaya. Wax wadar ogol ahna waa ka soo baxaya, Soomaaliya ogol yihiin. Marka dhinaca oo Soomaali u badan tahay wixii ka soo baxa oo la raaci doonaa. Wuxuuna u egyahay shirkan shirkii berigii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim xilligiisii Nairobi lagu qabanayay camalun u egyahay.
Kiibuu egyahay.
Kaasuu u egyahay.
Marka dadkii xilligaa goobjoogga ahaa haddana goobjoogga ah.
Qaara hadda goobjoog ah. Markaas laakiin Soomaali way u dhantahay hadda dad oo siyaasaddii hore ku jiray.
Marka qofkii labada shirba jooga waa isku xidhi karaa.
Waa isku xiri karaa.
Isu ekaanshahooda.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad waa isku xiri karaa.
Aad baa mahadsantahay. Mahadsan xildhibaan, mahadsan, mahadsan. Waayahay, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Jubbaland ayaa barbarkayga taagan, Cabdifataax Jalwa. Jalwa horta maxay tahay?
Jalwa nanes waaye, madowgii dherka liigu bixiye. Marka macnaheedu waa qabiil Kenya dego oon xoogaa su yar egna malaha.
Marka qowmiyaddii baa lagu sameeyey.
Qowmiyadda lagu sameeyey.
Waayahay Cabdifataaxu, bal hadda soo dhawow, guddoomiyaha ururada bulshada tahay rayidka ee Jubbaland. Maxaa halkan ka socda?
Wallahi halkan waxaa ka socda shir qaran oo Soomaaliya iskugu timid, khaasatan dadka ka aragti duwan dhammaan dowladda, xildhibaanaha socda, senatarada socda, waxaa socda madaxweynihii hore, ra'iisul wasaare hore, dhammaan miidii iyo dadkii siyaasiyiinta Soomaaliya 20-ka sano active-ka ahaa ama ugu cadcadaa waa joogaan. Keliya waxaa ka maqan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda xukunka hayso, tiimkiisii baa ka maqan besa, laakiin inta kale Soomaaliya waxaa moodaa inay u dhan tahay.
Waayay, haddaad tihiin bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, maxaad dareemaysaan inaad intanoo bulshada aad martigeliseen?
Wallaahi dee farxad bay u tahay Jubbaland, shacab iyo dowladba, inay shir intaan la eg martigeliso looga tashanayo masiirka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in miisaanka Jubbaland uu Soomaaliya uu ku weyn yahay oo wax weyn ay ka tahay Soomaalida dhexdeeda, deegaan iyo siyaasad ahaanba.
Aad baa umahadsanta walaal, mahadsan. Ku faraxsanahay inaan Kismaayo isku aragnay. Soo dhawow, halkan maxaa ka socda, Ibraahim Hadal?
Wallaahi galab wanaagsan, aadan ku salaama TV-giina iyo dhammaan SSTV iyo shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Kismaayo oo Jubbaland, I'm sorry, gaar ahaan shacabka degan magaalada Kismaayo. Waan u nahay martida. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta iyo milgaha leh oo erge gaaraysa 900 oo ergo ay ugu soo dhoweeyeen. Mahadnaqa kadib, waxaan nahay erge ka timid Xamar. Waxaan u nimiday shirka wadatashiga aayaha Soomaaliya oo runtii dad badan ay iskugu yimaadaan oo dadkii labeenta ahaa siyaasadda ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inay wax ka soo baxaan wax ku ool ah, maadaama Xamar waxa ka socda ay noo cutumi waayeen niman la yidhaahdo GSP oo waxay ka shaqaynayaan aan la aqoonin oo keligood ordaya, tartamaya, waxa la tartamaya aan arkaynin ayaa horta Xamar jooga. Dhar waxay soo qaataan cagaaran, magaaladii wareegaan, waxay ku leeyihiin codna siiya. War waaya, cod bal halku siiye, yaa kula tartamaya?
Marka cid la tartamaysa lama yaqaan.
Waayo jinni ma anu maqa wax nool ma marag, waxaan arki karin moogi taas.
Laakiin iyaguna waxay idinku baaqayaan, waxay leeyihiin Xamarood ka timideen, doorashaa ka socota Kismaayo, waxba kama jiro, imaadada Xamar doorashada ka qayb gala. Maxay u diidan tihiin Soomaalidu u diidan tahay in laga qayb galo?
Doorashadaas haruuda bajin hal xisbiya ordaya, hal nin waayo, waa hal qolo, hal qolo waayo waxa ordaya oo doonaya aimkooda uu yahay waqti kordhin. Soomaaliyana waqti kordhina kama shaqaynayso. Meesha waxaa isku yimiday laba maamul oo maamuladii Soomaaliya ugu waaweynaa ah. Waxaa jooga prime ministeradii hore oo musharaxiin ah, waxaa jooga madaxweynihii hore Soomaaliya oo musharaxa ah. Intaas oo isku timiday ayaa waxay ka tashanaysaa ayaa Soomaaliya iyo hal xisbi ku bergaraya. Adigana naftaada isla barbardhiga hal xisbi iyo 10 qolo oo kala socoto oo ka tashanaysa ayaa Soomaaliya. War xaggee aadnaa? War aan tashano Soomaaliya, war aan isu nimaano, kalama maarano, walaalanahay rag dhahaye iyo kuwa dhahaye annaga nasoo raaca xisbigaan nahaye, wax shaqa iskuma laha. Marka nimankaas waxay wadaan waa fake waaye, niman cayaarayo, iska falaadayo waddanka macnaha ku cayaarayo waaye, oo doonaya waxay dhaceen inay qariyaan. Dad waxaa hadda loo ordaya maaragtay oo laleeyahay waxaa la wadaa maaragtay xisbiga ordaya noo codeeya, hantidii qaranka la dhacay, wixii la dhacay ayaa rabaa in macnaha lagu daboolo oo waqti kale loo helo oo la ilooba. Laakiin annaga ma iloobeyno wixii Xamar ka dhacay iyo sidii loogu takrifalay hantida dadweynaha ka dhexaysay, wax la qaadan kara ma aha.
Way Ibraahimow, 4 bilood baa u hadhay mandateka saxda dowladda loo ogol yahay, loo og yahay. Ilaa haddana wax heshiis lagu yahay ma jira. Halkan shir baa ka furmi doona Muqdisho, wax kalaa ka socdo aynu sheegnay. 4 bilood kadib maxaa suuragal oo laysugu iman karaa?
Ma horta always minority-ga waxaa hogaamiya macnaha majority-ga. Nimankaas waa group yar waaye. Haddii ayagu xal keeni waayaan, xalka waxaa joognaa magaalo Soomaaliyeed oo ayaheena inaan ugu macnaha tashano la ogol yahay, halkaana isku nimaana, waxaan kasoo baxaya wax Soomaaliya u dan ah. Laakiin niman loo xayirnaanayo, loo jil xirnaanayo, nimanka aan soo aragnay ma aha, at all ma aha. I'm sorry. Thank you.
Caaga ii sheeg, ku bilow, kadibna maxaa seed u aragtaa waxa halka socda?
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Carfoon Cabdi, gabar reer Jubbaland ah ku dhalatay oo reer Afmadow, deegaanka Afmadow ka soo jeedaan ahay. Shirkan waa shirka waxaa iskugu yimid dadka labeenta Soomaaliyeed ee badbaadada ummadda Soomaaliyeed, waxaana qabanqaabiyey aabaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Aad buu u mahadsan yahay. Waa keliya markuu dalka Soomaaliya godka ku dhaco ninka keliya badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, mar kastana uu hor istaago. Madaxweyne kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo soo istaaga, mar kasta wuxuu isku dayaa dalka Soomaaliya inuu burburiyo. Hadda waa ogtahay inuu ka dhacday Soomaaliya inay wadamo shisheeye ee annaga nagu tilmaamaan qashin. Waa ogtahay inaad dowladda dariska ana Etoobiya inay baddeena haweysatay. Waxaasoo dhanna waxaa keenay nimankan talada u dhiibanay een dooranay ee si sharaf leh aan ku dooranay. Waa ogeed Farmaajo markii sidii meesha looga qaaday, ninkaan sharafta u dooranay een u taagnayn ee aniga laftirkayga shil gaari aan ku galay maalintii doorashadiisii, inuu annaga naga oohiyo, inuu waddankeena ciidamo keeno, inuu maxaa la dhahay na dhibaateeyo ka shaqeeyay ninkaas. Ninka kale Waa maxaa la dhahay isha Xasan Sheekh Maxamuud.
Kee weeye kaas?
Xasan Sheekh Maxamuud ninka kaliya mar walba iska dhigo markuu doorasho soo istaagayo nin islaami ee owlaad xalaal iska dhiga waay. Ninka kaliya ku ciyaara dalka Soomaaliya waay. Haddana wuxuu u taagan yahay inuu dadkii burburiyo. Dhulkii waa burburiyey, dhulkii waa gaday. Maxaa la dhahay isheeg Soomaaliya meel walba dowladda Soomaaliya dhul ay ku laheed wuxuu siiyey dowlado shisheeye, qaarna way degan yihiin, qaarna wuu xaraashay. Wax u haray hadda malaha, keliya waxaa u haray inuu dowlad shisheeye gacanta noo geliyo, Soomaaliyana laga wada tago gebigeedba ay la wareegaan dad shisheeye.
Maalintii la dooranaya waxaa tidhi shil baan galay.
Shil gaariyaa gala wallaahi. Dhoobley baan joogay.
Isaga dartiis?
Asaga dartiisaa gaariga aan wadaa shil ku galay. Ninkaas saan ugu faraxsanin, masana wuxuu noogu bedelay inaan murugoonno, inuu stress nagu dhaco, inay wiilasheeni dagaalamaan, inuu ciidan noo keeno, inuu barabareen aan dhammaanaynin na geliyo oo dowladeenni waxa xaq u laheenna aan ku weyno.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii aad reer Jubbaland tihiin, in bulsho intan la eg ay maanta aad marti gelinaysaan, maxay idinka dhigan tahay ama aad?
Wallaahi aad baan u faraxsannahay, farxad weyn bay noo tahay. Waxaana abaal ku leh madaxweynaheena Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Markii horena waan kuu sheegay, waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, keliya ninka badbaadin karo mustaqbalka Soomaaliyeed. Soomaaliya god bay ku dhacday, in la badbaadiyey rabtaa. Keliya ninka badbaadiyey mar walba istaagana waa asaga. Aad buuna ugu mahadsan yahay.
Adiguna aad baa umahadsan tahay walaal.
Sidoo kale sharaf iyo karaamo.